Dalalka caalamku maxay ka yidhaahdeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Suuriya, iyo sidoo kale madaxweynihii 24-ka sannadood madaxa kaga taagnaa dadkiisa ee Bashaar al Asad in geeri iyo nolol midkoodna aan lahayn, dadkiisina uu ka dhigay kuwo barakacayaali qaxoontiya oo daafaha dunida ku filiqsan iyo kuwo gudaha dalkoodii ku dhibaataysan? Intaan kuu bilaabin waxa ay dalalka caalamku ka yidhaahdeen, xaqiiqada la wada ogsoon yahay waa in hogaamiyeyaasha caalamku si kastoo ay u kala dhow yihiin una kala taageeraan hogaamiyeyaasha keligitaliska ah, haddana marka ay run timaado kooxda guulaysata ay ku qasbanaadaan in ay la shaqeeyaan. Dalalka caalamkuna tii unbay iminkana wadaan. Aynu ku bilowno Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xal siyaasadeed iyo heshiis wada ogol ah oo loo dhan yahay ay ka hirgasho Suuriya. Baaqna waxay u direen mucaaradka xukunkii dalkaasi la wareegay. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in wax laga qabto xasilooni darrada iyo dhibaatooyinka muddada dheer ka taagnaa dalkaasi. Waxayna Qaramada Midoobay tilmaamtay in bulshada reer Suuriya looga baahan yahay midnimo, wadajir iyo xal waara oo lagu daaweeyo dhibaatooyinka muddada soo taagnaa ee dalkaasi ka jiray. Shiinaha oo quwadaha dunida ka mid ahna waxa uu ugu baaqay reer Suuriya in ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo sidoo kale in lasoo dhiso dowlad loo wada dhan yahay oo shacabka dalkaasi ka turjunta. Shiinuhu sidoo kale waxa uu muwaadiniintiisa uu dalkaasi ku sugan ugu baaqay inay feejignaan dheeraada ay muujiyaan, waxayna dowladda Shiinuhu sidoo kale kooxaha kala duwan ee Suuriya ugu baaqay inay muujiyaan wadajir iyo in sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamkii dowladnimo ee dalkaasi Suuriya ka jiray. Masar, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ahi waxay iyaguna ku baaqayaan in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii Suuriya ka jirtay. Waxayna dalkaasi ugu baaqeen in dhammaanba dhinacyada iska soo horjeeday ee dalkaasi Suuriya ay xilligan muujiyaan midnimo iyo wadajir, lagana wada shaqeeyo danaha guud ee dalkaasi, iyadoo loo turaya bay yidhaahdeen dadka shacabka ee muddada dheer la daaladhacayay dhibaatooyinka dhaqaale, xasilooni darro iyo nabadgelyo darro ee dalkaasi Suuriya ragaadiyey muddada dheer. Turkiga iyo wadamada reer galbeedka oo ay ugu tuun weyn yihiin Maraykanka iyo Midowda Yurub waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad, madaxweynihii 24-ka sannadood dalkaasi xukumayay, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa keligii taliye dantiisa mooye dadka shacabkiisa aan ka shaqayn jirin. Sidoo kale waxa ay Bashaar al Asad ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin badan uu ka geystay dalkiisa. Waxaa kaloo ay shaki ka muujiyeen qaar ka mid a ururada hubaysan ee talada dalkaasi la wareegay, iyagoo xusay inay jiraan kooxo mucaarad hufan ah oo qayb ka ah in xukunka laga tuuro madaxweyne Asad. Waxayna ku baaqeen in xilligan la dejiyo xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya, lagana wada shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada, dibna loogu samayn lahaa dowlad dimuqraadiya oo madasha dadweynaha reer Suuriya. Ruushka oo saaxiib iyo garab weyn u ahaa Suuriya iyo madaxweyne Bashaar al Asad waxaabuu soo saaray war ka duwan wararka caalamku iyagu ay sheegeen, oo waxa uu tilmaamay in madaxweynihii dalkaasi si iskiya uu u gartay inuu iskaga casilo xukunka, sidoo kalena uu uga baxo dalkii Suuriya ee 24-ka sannadood uu ka talinayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay sheegtay in madaxweyne Asad uu sii bixiyey amaro xukunka si nabadgelyaha loogu wareejiyo mucaaradka hubaysan, iyadoo dowladda Ruushku ay xaqiijisay in aanay wax doora ku lahayn wadahadalladaasi xukunka ku wareejiyey Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale heegan sare la geliyey saldhigyada militari ee Ruushku uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Suuriya. Lubnaan waxay ku dhawaaqday inay xadkeedii ciidamo badan ay geysay, si dhowna ay indhaha ugu hayso isbedelada ka dhacay dalka Suuriya. Waxayna sheegtay in xadka ay la wadaagto Suuriya ciidamadii ugu badnaa wakhtigan ay joogaan, si ay uga taxadirto dhibaatooyinka ka yimaada dalka Suuriya ee isbeddelka siyaasadeed ee weyni ay markaasi ka hana qaaday. Dalalka dunida ayaa sidoo kale tallaabooyin dhinaca socdaalkaa siinaya muwaadiniintooda jooga gudaha dalka Suuriya, waxayna dalalka caalamku hadda sugayaan nooca dowladda laga soo dhisi doono dalkaasi Suuriya. Waayahay, aan kusoo gabagabayne, bulshada reer Suuriya meel kastoo ay ku nool yihiin dabaaldegyo waaweyn ayaa ay samaynayaan, oo Hargeysadan laftarkeeda dadkii reer Suuriya ee qaxoontiga ku ahaa shaaracyada Hargeysa ayaa ay kala xidheen, sameecado waaweyn ayaa ay soo qaateen, oo waxay u dabaaldegayaan in dalkoodii laga tuuray madaxweynihii xukunkaasi hayay ee Bashaar al Asad 24-ka sannadood. Waxayna soo dhoweeyeen isbeddelka siyaasadeed ee dalkaasi ka dhacay. Waa Hargeysa oo aynu hadda joognay. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.